Dowladda Iiraan inay kor u qaado, ay tirahdo nabad baan rabaa. Nabaddu iyada iminka markay Iiraan dagaalka gashay, istaraatiijiyadeedu wax weeyaan waa laba mid un: inay jirto, sheekhow, oo nidaamku jiro iyanu baabao. Mid saddexaad male. Arrintaa waxaa gargaaraya raggii dowladda caqliga lahaayee sida Larijani ahaana waa laga takhalusay. Waxaa iminka soo baxay raggii adkaa, mutashadidiinta ragga loo yaqaana, meesha dusha yimid. Raggaasina waxay aaminsan yihiin ana shahaadata aqlaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarraysa in la noolaado. Marka qof aaminsan inuu dhinto inuu noolaaday ka fiican tahay, suurtagal ma aha in la yidhaahdo maaratay waa laga adkaanayaa. Walidaalika Mujtaba isaguna gacanta wuxuu ku hayaa in weyn, laakiin Mujtaba wuxuu leeyahay dagaalka anugu ma joojinayo, waxaan joojinayaa marka aan xaqiijiyo saddex arrimood in la ii xaqiijinayaan adduunyadu. Kow, inaa cunaqabataynta gaaska laga qaadayo, inaa nuclearka nabadda la ogolaanayo, inaa dagaal dambe laigu soo qaadin.
Saddexda xal ii xaqiijiye marka hore.
Saddexdaa oo la xaqiijiyo baa ku joojinaya. Marka dagaalkan joojintiisu way adag tahay. Trumpna dadka ku meersani ma rabaan dagaalku inuu istaago.
Gartay.
Ninka waa taas weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, Sacuudiga iyo Qatar waxay dhimeen shaqaalahoodii safaaradaha Iiraan. Arrintaas ma bilow dagaalba mise waa cadaadis siyaasadeed?
Okay, wa jazaaka Allah khair. Shalay nin Sacuudiya ah aan yaro sheekaysanay oo sheekh, magaciisa waxba kama sheegan haggane. Waxaan aad ula yaabay, waa caalim xagga diinta iyo sharciga aad u yaqaana, laakiin xagga siyaasadda markaan la sheekaysanayay, ma oranayo qabaaba ka muuqday, laakiin waxaan oranayaa faraaq, khalaa, khalaas mataqaani, cidla siyaasadeed. Wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowla markaziya fi alcaalam alcarabi, dowlad markaziya oo iyadu dhigdhigaysaba barnaamijka dagaalka, oo iyadu samaynaysa Masar, Carabta, aabba carbeeda iyo u dhigay hadalka. Marka annaguna maalintii hore halkan waxaan ka sheegnay inay qaar diraaso Iiraan ka soo baxday ay tiri 20 sano kadib ma dhaafayso
dowladda Sacuudiga.
Xasanan Haykal, mufakirkii weynaaya Masriga ahaa, buug aan beri hore akhriyey 20 sano ka hor, wuxuu sheegay nihaayat Sacuudiya fi ljiil athani min alcaa'ila. Nihaayada Sacuudiga waxay iman doontaa jiilka labaad ee caa'iladu markuu madax noqdo. Waa ka jiilka labaad markuu bilaabmay. Muxuu yihi jiilul mu'asisku waa jiil yaciish cala turaas, turaas buu ku noolaa, diin buu ku noolaa, waxbuu dhowraya buu yihi. Jiilkaa yaryari wuxuu yidhi waa jiil xadaati ah oo cilmaani ah, waa jiil wuxuu ka fikirayaa buu yidhi inuu noolaado wax qiyama uu leeyahay, xataa Makiya Madiina qiimo uma le buu yidhi. Anu markaa buugga markaan akhrinayay Makiya Madiina qiimo uma leh, aad baan u yaabanaa sheekho beriga ah, laakiin waxaan gartay maalintuu Bin Salmaan uu dul koray Kacbadda, isku sawiray soo Kacbad dul jooga, qadaasidii lugiisu saaray. Wuxuu dhahaa taas aniga haybada imaala Makiya Madiina ayaantaas. Ninku waxaa yidhi Cumar yani muxuu sii akhrinayay ya mustaqbalka sii akhrinayay. Marka Sacuudigu wuxuu bilaabay horta Qatara ka horeysay, waxay eriyeen, ay yidhahdeen loo baahno mulxaqa. Mulxaqa waxaa dhahdaa qaybta raacsan safaaradda ee amniga iyo caskariga. Saakana Sacuudigaa soo saaray.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
May fahantay?
Gartay.
Okay, joojinta ay joojiyeen kuwa ma dagaal bilowba ah mise waa cadaadis dagaal mise waa cadaadis siyaasadeed? Ani horta ilamaha dagaal inay bilaabayaan, inkastoo lagu riixay inay dagaal galaan, laakiin waxay ila tahay cadaadis siyaasadeed inay tahay oo ay saarayaan waddanka Iiraan. Marka cadaadiskaasina Iiraaniyiintu iminka dhagooma hayaan. Iiraan waxay tiri anagu laba qolo ma weerarayno, mana weerarin, waana hub kale waxaa loo isticmaalay Turkiga iyo Cumaan.
Laakiin kamayna cudur daaran wadanada kale o dhan. Waxayna tiri meesha aan garaacaya waa maxay? Waa qawaacidda iyo masaalixda Maraykanka. Waa inaan saa u garanno saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Shirkadahan ku yaalla Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga ku yaalla ee ay garaacayso dowladda Iiraan, mataqaanaa waxay yihiin 40% amba 30 Maraykan baa leh amba reer galbeed baa leh, dhinaca kalena dowladahan baa leh. Marka waa masaalix isku jirta. Marka waxay dhahaan waxaan garaacayna waa masaalixdii iyo arrinta. Kaleeto waxay rabaan inay abuuraan khalkhala iqtisaadiya caalamiya oo ay ka abuuraan aham mandiqa fi naft. Oo annagii hore u sheegnay istaraatiijiyaddu inay tahay ima amnu liljamiic wa ima la amna. Hadduu ammaan wada jirin ammaan ma jirayo, hadduu horumar jirinna wada jirinna horumar ma jirayo, qaybina horumar gaadhi ma jirayo. Walidaalika Nufaysi wuxuu ka digay bari hore, Iiraan bay kuma jirin bay, wuxuu yihi hadday Yamani horumar la gaarsiin waayo Khaliijku horumar ma gaari karayo, lianna 30 malyuun oo Carab ayaa gaajoonaysa oo jasiirata Carab dejan oo Yamantii ah. 40 malyuun ama 50 malyuun oo kale oo Khaliijkaana way dhergsan yihiin, dherg aan caadi ahayn. Marka wuxuu yihi jasiiradda Carabtu taa qaadi kari mayso. Walidaalika Bariga Dhex ma qaadi karayo faqrun wa ghinan mutajaawirataan, faqri iyo taajirnimo isgarab taala oo faqriguna yahay zifir, qiinuhu yahayna halka sare, ma qaadi karaya. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh. Sidoo kale dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Iiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale, waxaa muuqda inay soo galeen awoodo kale iyo weliba awoodo muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Maxay usoo galayaan? Saqaafkee usoo galayaan?
Okay, jazaaka Allah khayr, su'aal fiican waa su-aashaasi. Awoodaha horta soo galaya ee dagaalka ku jiray kuwa muuqda waa saddex: waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga. Kuwa aan muuqan waa Kuuriya, waa Jaban, waa Yurub oo dhan. See usoo galeen markaa haddaba? Galitaanku waa maxay? Waxa weeyaan galitaanku waxaan isweydiinaa see usoo galay ayaana guulaysan doonaa. Ruushku wuxuu ku soo galay laba jaanib oo aad u culus oo Maraykan dhibaato ku haysa. Jaanibka jaasuuska, basaasnimadii KGB-da wuxuu gacanta u geliyey Iiraan. Waxaa raadaar u yaalla mandiqadoo dhan Iiraan way daawanaysaa, wayna garaacaysaa. Saabay sawaariikhda Iiraan uga baxayaan maanta raadaaradii. Taasi waa midda koobaad uu samaynayo. Midda labaad uu sameynaya waxa weeyaan in uu ku dadaalo in uu si uu usoo gaadhsiiba soo gaadhsiiyo hub uu ugu talagalay in ay dhooqo ku noqoto waddanka kan, sidii isaga Afghanistan loogu galay. Marka Ruushka saas ugu jiraa, wuxuuna doonayaa dagaalku inuuna dhammaan u dheeraado lagana guulaysan haddana. Wuxuu isaga markaa falsafadda Ruushku waa maxay? Itaalatu alxarb, dagaalku waa inuu dheeraado, wa cadamu intisaar calaa Iiraan, inaan Iiraan laga guulaysan.
Laga guuleysan, dagaalkuna dheeraado.
Shiinuhu wuxuu og yahay dagaalka in isaga loo soo galayba. Ilayka acni.
Adaan kuu jeedaa.
Adaan kuu jeedaa, wax kale waa filin. Marka Iiraanta dhan Maraykanka wuxuu u galay waa iminka Hurmus 70% gaaska iyo maarata shidaalka ay isticmaasho dowladda Shiinuhu Hurmus u maraa. Marka Hurmus la joojiyo waxay ka tahay 170 buu bilaa gaas yahay, inkastoo iminka isticmaalaya gaaska uu sii dhigtay, laakiin way kusoo socotaa. Marka Shiinuhu isagaa loo jeedaa. Shiinaha waxaa loogu jeedana waxa weeyaan in dib loo dhigo tartanka uu kula jiro Maraykanka. Okay, Shiinuhu markaa muxuu dagaalka usoo galayaa? Shiinuhu wuxuu dagaalka usoo galayaa inuu siiyo hubka fudud ee laakiin lagu difaaca bariga, ileen ciidan barigaa soo socdee meeshaas. Markaa dagaalka u galay Shiinuhu. Arrinta labaad ee Shiinuhu uu kula jiro waxa weeyaan ma raba Shiinuhu inuu dagaalka galo isagoo muuqda, lianna Shiinuhu siyaasadiisa waxaa ka mid ah ilaa uu meeshuu gaari asabul istaraatiiji isma caddeeyo. Marka taasina waa taa. Turkiga uu sheegay Erdogan shalay ciiddii markii la ciidayay khudbaddii ciiddii akhriyay, wuxuu yidhi dagaalkani waa dagaal Turkiga loo jeedo. Turkiguna Wuxuu diyaarinayaa iminka 80% hubka uu isku difaaca isagaa samaysta. Fii qutuuni waqti dhow hubka oo dhan 100% buu noqonayaa. Wuxuu yihi waxaan rabnaa bui inaan noqono quwa daariba fi ljaw, awood xoog badan jawiga, lianna iminka bariga dhexe Israa'iil baa halka cirka ugu sarreysa. Aad uguma sarreysa Turkiya, laakiin waa ugu sarreysaa. Waxaana la sameynayaa istaraatiijiyad ah in marka Iiraan amba dagaal nabad u dhacdo, amba laga soo laabma dagaalkeyga, amba laga adkaadaba
Iiraan.
Inaa Iiraan markaa Turkiya loo jeesto maaha. Turkiga wuxuu leeyahay inta la yimaba anu waan isdiyaariyey. Walidaalika waxaan iminka akhrinaya saaka inuu Turkigu dhejiyey istaraatiijiyatu difaac maaha, istaraatiijiyatu lhujuum. Halkee laga soo saaray inuu weerari doono? Wuxuu yihi Israa'iil boqolaal kun oo qof bay dishay, waa in la xisaabiyo, wa ana awaluha, qofka xisaabiyana kuwa ugu horreeya ku jira. Min alghabaa'i alcarab waxaa ka mid ah Israa'iil iminka Suuriya garaacdaa. Suuriya waxay ku farxeen markii la dilay Khamenei, waana sax oo dee dagaal baa dhex maray mogta, laakiin iyagu si istaraatiijiya uma akhriyaan dagaalka. Marka la tadciifiyo hadihi duwal, Suuriya waxay noqonaysaa saaxatun faariqa, meelu faaruqa dowladda Israa'iil, waana meelaha ugu horeysa Israa'iil qabsanayso. Walidaalika istaraatiijiyadu waxay leeyihin Suuriya waxay noqon doontaa mandiqata nufuud maa bayna Israa'iil wa Turkiya, meel ay isku qabsadaan Israa'iil iyo Turkiga. Goormay noqonaysaa wadheen? 5 sana alqaadima, 5ta sane soo socota.
Waqti dheerba maaha.
Dowladda Suuriya dhadana halkaasay ku dhamaanaysaa. Qaybta ay qabsato dowladda Turkigu iyo Axmed Shari xakumi doonaa, qaybta kalena Calawiya ka tali doonta iyo maxaan ku dhahdaa iyo kuwii kale ee sunnahan ahayn ayaa ka tali doona. Waa kuwa marka awoodahaasi. Awoodda Jabaanka iyo Yurubtuna waxay dhahdeen annagu ma noqonno dad la isticmaalo, wayna diideen Maraykanku inay Hormus la furaan. Marka dowladahani Yurubtu waxay isku diyaarinayaan iyakuna maa bacda dacfi Amriika. Ma maqashay weli hadaas? Amerika markay daciiftay, lianna Maraykanku wuxuu ku celiyaa alqaaratu alcajuus, qaaradda duqowday. Iyakuna imika waxay isku bixin mataqaanaa qaaradda xikmadda u saaxiibka ah ya.
Jawaab fiican.
Marka Jabaankuna uu kasoo laabay meeshiisii. Walidaalika waxaa madaxooga ku jira maalmeed male gaaladu reer weli khaasa qarbigu madaxooga maxaa ku jira mataqaanaa? Dagaalkii markii uu kasoo noqonayay Maraykanku, uu kasoo baxayay meesha la dhahdo Afghanistan, isagoo la tashan buu kasoo baxay, maslaxadiisu ilaashaday, iyagoo iska dhex fadhiya unbuu guuray.
Uu u baneeyay.
Uu baneeyo un. Waxay ku leeyihiin ma noqonno waraqada la isticmaal hadeeto iyo xaabo meel inta lagu gubo lagaga tago ma noqonano.
Gartay.
Markaasi khilaafkaana waa camiiq wadanada waaweyn.
Sheekh, Iiraan waxay dhistay awood ciidan, maxay u dhisi weyday awood amni baa la isweydiinaya.
Su'aal khatiira weeyaan taasi, waa su'aal khatiira jiddan. Waxay ku mashquushay dhowr arrimood oo waaweyn bay ku mashquushay Iiraan. Nin la yidhaahdo nin jaziiro u ahaan jiray weriyo Cabdulqaadir Faiz la yidhaahdo, Iiraan ka shaqayn jiray, isla markaasina khabiir ku ah. Waxa weeyaan afarta qof ee aanu aqaano alkhubaraa alxaqiiqiyuun, khubaro waaweyn weeyaan dhaba. Iiraan wuxuu u qaybiyey shan Iiraan: Iiraan athawra, Iiraan tii revolutionka, kacdoonka; Iiraan namuudaj, Iiraan tii modelka ahaydee dadka lagu odhanayay Iiraan maaha dowlad shiiciya, waa dowlad islaamiya, waa dowlad namuudaja oo model ah oo lagu daydaa.
kacdoonka,
Iiraan anufuud, Iiraantii maaragtay Fulinta weliba aan filaska lahayd.
fulinta. Saamaynta.
Xisbullah, saameynta Xisbullah samaysay ee Xamaas gargaartay ee jihaad gargaartay ee meesha la dhahdo Yaman qabsatay ee Suuriya gacanta ku dhigtay ee Iiraan nufuud. Haddana Iiraan alquwa raadica, Iiraantii awoodda laga baqa samaysay. Ya afartaa Iiraan. Waxaa soo socota, waxaa jira Iiraan ulinkishaaf, Iiraanta muuqata. Marka Iiraanta inkishaafki waa maxay? Waa amniyan Iiraan way qaawan tahay. Qaawanaanta waxaa keenay waxa weeyaan alinshiqaal bithawra duuna daakhil. Revolutionka lagu mashquulay, iibinta revolutionka, awood dhisinta, ciidan dhisinta. Laakiin ciidanku had iyo jeer waa maxay? Islaamku muxuu mataqaanaa? Islaamku wuxuu isbarbardhigay alquwa walamn, ina awood la dhiso. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, bal ilquwa waxaa ka mid ah alquwa alamniya.
Quwadda securityga ka mid ah. Dhinaca kale ku fiirso, yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Xataa marka dagaalka lagu jiro, wuxuu Ilaahay wuxuu subxana watacaala hubkiina hadhigina.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة
Maxaa waliya'khuduu waliya'khuduu Aslixatahum.
حذرهم وأسلحتهم.
Waa inay hubkooga haystaan. Le waay, maxaa hubka loo haysanayaa? Wuxuu yihi waxay jecel yihiin kuwa ay haystaan.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Waaxida. Aayadda qur-aanka anoo akrinaya ayaan ramadaankii waxaan xasuustay fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, inaa asafu alawal wathaani laga takhalusay. Waa maylatan waaxida, waa mar qudhaatay, lianna silaaxii amnigay dhuka dhigeen. Marka calaa xisaabi silaaxii radciga ahaa ee dagaalka ahaa, walidaalika dowladaha.
Marka walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab.
Bilaa bikhusuusi.
Salaad kelima ee xataa mar walba khuduu xidrakum.
Khud xidrakum. Adoo xitaa iminka waxaa dagaalaa ku jirna, marka dhaqaala dhisis dagaal ku jirta. Dhaqaala haddaa dhistid amni aan lahayn, muxuu qabanaya? Security ilaali aan lahayn. Walihada carabta wadanada khaliijka waxaa loo yaqaana maaragtay duwal inkishaafiya, dowlada muuqda oon lahayn hawada wax ka celiya. Wahada wadax alaan markii Maraykanku uu difaaci kari waayey, waadix bay noqotay. Iminka waxay bixiyeen 16 bilyan oo dollar si ay hub soo iibsadaan, ay iskaga ceshaan waxan oo degdega. Ya Maraykanku wuxuu la diyaar yahay inuu hubkaa i kale u keeno, laakiin wuxuu leeyahay lacagta sii dhiga.
Soo hormarsha horta.
Qadiima, soo Ha, marka Iiraaniyiintu khaladkaabay galeen amniga ah oo calaa xisaabi alquwa alcaskariya, wallahu aclam.
Sidoo kale Iiraaniyiinta laftirkooda markaa fiirisid khilaafka dhexdooda ka jiro, waxyaabaha isku khilaafsan yihiin waxaa kamid ah Iiraan mathalan ma la jirsan karnaa mase ma la jirsan karno muslimiinta markaa fiirisid aragtiyadooda?
Sax weeyaan. Taas sidaan horta ka jeedo, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego marka aan doonano dagaalka inaan akhrino, dagaalka inaan daawano haddaan doonno, hadallada aan maqlayno waa inaan kala saarno saddex arrimood. Waa inaan kala saarno dagaalka si maanta waxaan sheegay dagaalka nafsiga ah, psychologiga ah, Maraykanku al'aan walaysa bacda al'aan, iminka wixii ka dambeeya maaha. Iiraan waxaa ka dhici doona waxaad argagaxdaan. Kelimada waxaa la isticmaalayaa maarata nafsiga. Waxaa jira waxa la dhahdaa atamani siyaasi. Ninba siduu jecel yahay buu hadlayaa. Iiraan siday jeceshay u sheegaysaa, Israa'iil siday jeceshay u sheegaysaa, Maraykanku siduu jecel yahay u sheegayaa. Dadkiina waxay ku nool yihiin hadi alqiraa'aat tamaniyaadka. Marka saaba Iiraan tiri saabu ka yidhi, midna xaqiiqa maaha. Maanta waxaan sheegnay atadliil asiyaasi, been dadkii loo abuuray. Maanta waxaan ku darnay tamani siyaasi. Arrinta saddexaad ee ku dambaysa waxa weeyaan, annaga waxaa u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya, inaan awoodaha akhrino. Okay, waxaa jira wax dhahdo Iiraan baqaa'u nidaam Iiraan, in nidaamkani uunan dumin waqti dheer uu dumin waxay ka badan tahay inuu dumo. Maxaa yeelay mu'ashiraadka waxyaalada normiga ee kutusaya inay dowladdu dhacayso ma jiraan. Waxaa kutusaya waxaa ka mid ah inay dadkii iskhilaafaan. Ma iskhilaafeen Iiraaniyiinta? Isma khilaafeen. Wasiiro maaragtay baxsatay ma jiraan, safaarado isdhiibay ma jiraan, ciidamo goostay ma jiraan, ma jiraan mudaharaado soo baxay ma jiraan, ma jiraan. Bal mudahaaradii dowladda ugu garay ayaa jira. Dhinaca kaleeto waxa weeyaan su-aasha ah annaku maxaan maaragtay maxaan annaku u arkaynaa dadka muslimiinta maanta markaad dhegeysanaysid, waxaad saddex qiraa'a ku soo baxay, sheekho. Qiraa'ada kale waxa weeyaan waa qiraa'ad dhalinyaranimo ah, almuraahaqa siyaasiya, yaraan baa ku jirta siyaasadda akhristeeda. Iiraan waa shiico, Yuhuudna waa Israa'iil waa yuhuud, midna ma raacayno. Xarbigu saas maaha, maaha muraahaqa, waxaas maaha qiraa'a diiniya, maaha qoraat. Arrinta labaad ee meesha ka jirta waxa weeyaan, waxaa kuu soo baxaysa arrin kaloo aad u foolxun. Waxaa kuu soo baxaysa inaan kala garanayn albaatil walxaq, inaan kala garanayn sax iyo qalad. Maxaa yeelay iyaa gardaran? Markii Suuriya la weeraray, Iiraan baa gardareed. Marka Yemen faraha la gelaysa, Iiraan baa gardareed. Laakiin marka Israa'iil lasoo weerarayo, yaa gardaran? Marka maxaa jira lasoo weerarayo Iiraan, waa laga gardaraya Israa'iil. Marka naxnu daa'iman maca almadluum walasna maca adaalim mahma kaan. Taana dadkeena way kala aqanta, way isku laaqayaan. Tafkiikul masaa'il ma yaqaanaan, war masalada kala saar saar. Mid saddexaad oo khataraa jirta oo iyaduna arrimaha ku saabsan. Midda saddexaadi waxa weeyaan, annaku qiraa'ada aan akrinayna siyaasadda waa naloo sameeyaa, annaku ma samaysano.
Waxaa soo sameeya meelo la dhahdo madbakyada, jikadaha lagu kariyo siyaasaadka Khaliijka. Iminka ma la socotaa qanaadkii Jasiira inay sira bedeshay? Awaltoole waxay u dhoweyd dhexdhexaadnimada, carabnimada, islaamnimada markay wax ka sheekeynayso, laakiin iminka kuma siinayso Israa'iil gudaheeda wax ka dhacaya. Dadku inay dagaal magaran kuma siin karayso. Alcarabi baa uga dhow.
Ah, alcarabiya.
Alcarabi, qanaadka Alcarabi 20 la dhahdo, 22, oo uu leeyahay nin maaragtay Falastiini ah magaciisa
Maxay Qatar isu bedeshay?
Dee Qatar waxay isku bedeshay waa lasoo weeraray dee. Walidaalika waxaad arkaysaa rag waaweyn oo mufakiriin ahaa oo loo diiday inay ka hadlaan Jaziira.
Nacam, oo wax falanqayn jiray marka hore.
Oo falaqayn jiray oo loo yeedho kuwa yar yaroo falaqaynta ku fiicnayn oo sida la rabo u falaqaynaya ayaa arkaysaa.
Masaakiin
Rag baa la sheegaya in la xidhay ambase waddanka dirqa ay kaga baxayaan iminkaan. Gabadh Faatima la oran jiray oo mutakhasisa ahayd fi Iiraan waa la aamusiyey. Waxaa jira Jamaal Rayaan dhimashiisa dad baa ka shakisan, su'aalo waaweyn baa ka jira. Jamaal Rayaan shaqada laga yeeriyaa leeyahay, naxdin baa xitaa yaa dishaa leeyahay, dadka qaarkood dhiigaa ku qarxay. Marka ninkii muasaska ka ahaa lean ninkaasi si kaloo akrinaya oo ka duwan sida loo akrinaya. Marka masaa-ishu wax weeyaan, waxaan waa lasoo karinayaa, marka adiga waa laga iibinayaa. Aad marka waa inay yeelatid caqli weyn. Saaka waxaan qoray maqaal baan qoray, waan ku qoray luqmatu dacaamin fi yowmi alciid, luqmad yaroo fikriya, luqma fikriya yaan ciidda ini siinayaa. Ya.
Oo cambaabura.
Oo cambaabur fikri ah. Waxaan ku qoray maskaxdeennu haddii noqon weydo mid wax hufta, waxaana lagu akhriyo maan sheegaynaa, waxa lagu dhiba soo celinaysaa. Walidaalika arrintani Iiraan iyo dagaalkani, marka hore waa inaan kala garano yaa dhaalima Iyaa madluuma.
Yaa madluum.
Marka labaad haddana waa inaan garano Iiraan inay garaacda Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga way ku gardaran tahay. Taanu haddana waa su'aal kale. Haddana mar kale waa inaan garano meesha ay garaacday may ku saxan tahay mise kuma saxsano fi cilmi istiraatiijiyaat. Fi cilmi maaha waa wadano Islaam, wadano carab kama hadlayna imika. Fi cilmi istiraatiijiyaat iyadaa la garaacay, inay garaacdo meel kale may ku saxsan tahay istiraatiijiyan?
Su'aal kale.
Waa inaan eegno. Haddana waa inaan eegno su'aal kale oo ah dowladahani 40 sanay jiraane, 41, 81kii bay sameeyeen majliska la tacaawun khaliiji. Maxay u samaysan waayeen awood ilaalisa hawadooda? Waa iskugu hadlaynayeen cadowga.
Waxaa lagu yiri waa annaga idin ilaalinayna, iska dhaaf.
Oo markaas taasi waa sida laga yidhi, laakiin sida ay wax tahay wax weeyaan, diraasadu waxay sheegaysaa Maraykanku Khaliijka wuxuu u fadhiyay masaalixdiisa labo iyo iyaka kuraasidooda, maaha dadka shicibka Khaliijka, iyaga inuu kuraasida ku xajiyo, lianna mid ma jiro dowlad dimuqraada oo la doorto ma jirto oo cadaalad oo shura ah midna male. Waxna ma furfuraan, mana raba inay wax furfuraan. Boqortooyo aan waa si aan maalinta hore kaa idhi, waa ugaasyo lacag leh oo dhul helay oo boqortooyo helay oo caqliguna ka ugaasa, dowladdana u eekeysiiyey dowlad. Jidad bay sameeyeen, jaamacaday sameeyeen, laakiin caqliga ku xukumaan waa Ugaas lasoo siyaarto oo dhaqanka loogu yimaado oo lasoo barakaysto oo lacag laga soo qaato oo lasoo xataa qofka dhakhtar doonaya isagaa soo siiya si uu dhakhtarada u yimaadi maarata Marey ku yaala. Khaliijiyin badan baa lagu dawaya, soo maha? Halkay ka yimaadaan? Khaliijku muxuu samayn kari waaye dhakhtarka? Muu samayn kari waaye Marey ku yaala?
Isbitaal weyn oo kan lamida ma samayn kari weyn.
Milyaaray hayaane, laakiin dadka waa ka biimanaya dhakhtarada Maraykan. Maxaa lasoo siinaana lacagta? Waxay markaa dambe uu noqdana wuxuu leeyahay kansarkii waan ka bogsaday bifadli illah suma bifadli almalik, boqorka ah.
Baa iga baxshay.
Iyaga baxshay, saa ka baxshay lacagtoodii wuxuu soo siiyey, lacag isagu leeyahay maaha. Wuxuu oran jiray maaragtay shaqashi laysa min jaybihi walaa min jaybi jaddihi, maaha jeebkiisa walaa jeebka awowgiina maaha, hada min jaybi lumma, ummaddiibu intuu ka qaado iyo aan ka siinaya. Marka u mahadnaqayaan. Hadi alcaqliya, caqliya albadawiya. Markaas waxaasoo dhan baa jirta. Marka ani waxay la tahay maanta meesha aan taagannahay oo Khaliijku uu taagan yahay waa halkaas weya, insha Allahu tacaala.